Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij magaciisu yahay Lamaanaha Fanka oo maalin walba aad ka daawan doontaan Horsocod Media. Waxaa maanta barnaamijka diiradda ku saari doonaa labada fanaan ee kala ah Mursal Muuse iyo Dayax Dalnuurshe. Ku bilaabnay fanaanka Mursal Muuse iyo Qadra Saliima oo ah lamaane iscalmaday. Jaceylka dhabta ah ee aan marnaba burburin waa kan isku darsada jaceyl labada ruux u dhexeeya iyo jaceyl ehelka u dhexeeya. Waxaana sababta tahay gabartaad jeceshahay ehelkeeda inaad tixgeliso sida waalidkaaga oo kale. Jaceylka Mursal Muuse iyo Qadra Saliimo waa sidaas oo kale. Mursal Muuse iyo Qadra Saliimo waajibkaas way ay ka soo baxeen, laakiin dadka ayaa u maleeya in Mursal Muuse uu bahdilay Qadra Saliimo, laakiin markii aan baaritaan sameynay ayaa noo soo baxday lamaanayaasha Mursal Muuse iyo Qadra Saliimo ay yihiin midka ugu wanaagsan lamaanayaasha fanka. Waxaan u aqoonsanay inay yihiin lamaanayaasha fanka ugu wanaagsan. Waxaa halkaas kaalinta koowaad ka galay lamaanayaasha fanka ugu wanaagsan fanaanka Mursal Muuse iyo fanaanada Qadra Saliimo. Fanaanada Qadra Saliimo ayaa dadka u sheegtay inuu ninka u bannaan yahay afar naag uuna guursan karo afartiisa naag. Waxaa meeshaas ku cad inay Qadra Saliimo tahay marwo jaceylka wax badan ka taqaano. Qadra Saliimo ayaa ahayd maamadii dhistay Xidigaha Geeska oo hadda iskaaga baxday ee dhisatay koox cusub oo kale. Waxa oo kale kaalinta labaad soo galay fanaanka reer Muqdisho Dayax Dalnuurshe iyo marwadiisa Hodan. Lamaanayaasha Dayax iyo Hodan ayaa ah lamaanayaasha ugu wanaagsan fanka. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa ah fanaan afgaaban oo aad u ixtiraamo xaaskiisa Hodan, waana fanaan ka soo baxay shuruudaha jaceylka. Dayax Dalnuurshe ayaa halgan weyn u soo maray inuu dhisto qoys wanaagsan, waa ayna rumowday Dayax riyadiisa. Barnaamijkan ayaa ahaan doona barnaamij taxane ah oo aad ka daawan doontaan warbaahinta Hor u Socod Media. Waxaan halkan mahadcelin ugu diraynaa dadka ku xiran janalka Hor u Socod Media sida ay mar walba noo dhiirigeliyaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, subscribe saar eena la wadaag asxaabtaada, waana ku mahadsantihiin daawashadiina.